Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, xubnaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada, xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qaybgashay goobta, ay ugu horeeyaan galayay tartankii naadiyada ee Somaliland ee lagu qabtay caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Dhammaantiin mar labaad waxaa ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad sharaf bay noo tahay caawa inaan idinkala soo qayb galno xafladdan lagu maamuusayo ciyaaryahanadii kala duwanaa ee kaalmaha kala duwan ka galay muddadii tartankaasi socday, iyadoo mid kasta lagu abaalmarin doono wixii ku wanaagsanaa. Dabcan in la dhiirigeliyo ciyaaryahanku waxay keenaysaa in jiilka ka dambeeya ee ku soo jira laynku ay ku dhiiradaan oy wakhti siiyaan ciyaarta iyo ciyaar wanaagga labadaba. In la dhiirigeliyo dhallinyarada ama sideedaba ibnaadiga dhiirigelintu waxay u tartaa horu socod iyo in tallaabo uu hore u qaado oo halkii uu taagnaa hore uga sii dhaqaaqo. Waan ku hambalyeynayaa xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu inay caawa inoo soo qabanqaabiyaan xafladda tan, annaguna aanu ka qaadanno kaalinta ugu muhiimsan ee xafladda tan caawa, annagoo ujeeddadeeda koowaad tahay inaynu dhiirigelin dhallinyarada. Dhallinyaradu waa mustaqbalka ummaddani leedahay, waa hogaamiyeyaasha iyo jiilka dambe ee ummadda hogaamin kara, waa wasiirkii dambe ee waxaa ku jira wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo cid kastoo wasaaradda ka tirsanaan lahayd. Marka in la dhiirigeliyaa muhiim bay tahay. Mar labaadna in la dhiirigeliyo waxay dhallinyaradeenu inay tartan galaan dhallinyarada midkee dunida joogta. Ciyaaryahanada dunidaynu maqallo ee magacyada badan leh ee leebelada kala duwan ma aha dad 9 wax ka badan ku dhashay. Biniaadmi nala mida, hooyo aabbaa dhalay, 9 bilood bay ku dhasheen, nin intaa ka badan ku dhashay ma jiro. Laakiin waxay sameeyeen dadaal iyo dhiirigelin ay heleen. Waxaanu ballan qaadaynaa inaynu dhiirigelinno, inaynu garab istaagno bahda ciyaaraha iyo wasaaraddaba sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha iyo dhallinyaradeenna oo ay u noqon lahaayeen kuwo aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba la jaan qaadi karaa dhigooda waddamada jaarka iyo kuwa dunidaba. Waa arrin naga go-an, waa arrin aanu u heelannahay oonu u taagannahay oonu diyaaru nahay, aanu goobtana ka ballan qaadayno. Waxaan caawa hambalyeynayaa dhammaan ciyaaryahanadii 12kii tiim ee ka soo qayb galay ciyaartan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa tiimkii kooxda Goodir ee boliiska Somaliland oo koobka qaaday iyo tiimkii ku soo xigay ee dowladda hoose Ceergaabo iyo dhammaan tiimamka kaleba. Dabcan dhammaantood way badiyeen, ciyaar qurux badan oo mas'uuliyadi ka muuqato oo qaangaadhnimo ka muuqataa la ciyaaray. Ugu dambeynna ciddii guusha raaci lahayd bay raacday, laakiin waa guul dhammaanteen u soo. Waxaan si gaara iyagana u hambalyaa reer Berbera oo uu hogaaminayo duqada Berbera, soo dhoweyntii iyo mas'uuliyaddii iyo isxilqaankii iyo sidii wanaagsanayd ee u maamuleen oo u soo dhoweeyeen muddadii ciyaaruhu socdeen. Waxay muujinaysaa Berbera inay tahay magaalo lagu soo hiran karo, dadka isku wadi karta, gobollada kala duwanna mid kasta halkiisa ku raalli gelisay. Waan u hambalyeynayaa maayarka degmada iyo badasaabkaba shaqadaa wanaagsan ee ay ka qabteen muddadii ciyaaruhu socdeen. Ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada caawa halkan lagu guddoonsiin doono abaalmarin oo kaalman leeyahay. Hambaliyo dhammaantiin intiina caawa guulaysatay. Waxaan rajaynayaa inaad u noqon doontaan tusaale dhallinyarada kale ee idinkula jirta ee fiilka ciyaaraha kubadda cagta oo iyaguna sanadka dambe u soo xeeran doona inay bosishannadan aad caawa qaadateen qaataan iyaguna insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaynu garab taagnaan doono, hiil iyo hoba la garab taagnaan doono dhallinyarada ciyaaraha kala duwan ciyaarta ee Somaliland.
Iyo wasaaradda iyo xidhiidhyada kala duwan ee ciyaaraha intaba, annagoo gudanayna waajibkayga qaran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan keliya aan hadalkayga ku soo afmeerayaa uun oo aniga caawa halkan iiga bannaanay waxa weeye champion ama horyaalkii horyaalada naadiyada dalka waynu aragnay, maxaa ku xigaya? Sidee buuse noqonayaa sanadka dambe qorshaha federationka u qorshaysan ee uu insha Allahu tacaala ku howlgelayo? Waxa uu noqonayaa qorshaha sanadka dambe sida runtii wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha oo mar walba iyadu runtii ah booskii FIFA iyo CAF iyo CECAFA xidhiidhka kubadda cagta u fulinaysa, xidhiidhkuna uu yahay runtii mid mar walba runtii ku shaqaynaya siyaasadda u degsan qarankan ciyaarihiisa in lagu horumariyo.
Waxaanaan ilaabi karin ciidamada booliiska oo si hagar la'aan ah oo aad ay waaye. Aad waxaan ugu ammaanayaa dadka dhimirka oo ay in badan gacan naga siiyaan, darbijiifka oo aanay magaaladan aan ku suntanayn amaana caan ku ahayn oo ay gacan naga siiyaan oo si fiican inta loo soo qabto. Qofkii daraagis lagu qabtana dee waxaa la geeyaa maxkamadda. Ilmahan qaangaadhka ahayna waxaan ku celinaa goobtii uu ka yimi, gacanna waxaa naga siisa Telesom. Markaa Telesom dee ma ammaanteeda ma dhamayn karayno runtii qarankan dhismihiisa ay wax weyn ka tahay Telesom. Waxaan ku soo gunaanadayaa uun, waxaan aada u hambalyeynayaa 12kii kooxood ee ciyaaratan wanaagsan iyo dadaalka fiican inoo soo bandhigay. Waxaan hambalyeynayaa guulaystayaashii ku guulaystay koobka iyo kuwii ku xigay. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa dhalinyaradii kubadda u safatay ee sida fiican uga amar qaadanayey howlwadeennadii wasaaradda.
Waxaan u mahad celinayaa Fu'aad Axmed Cali oo muddadii uu xilka hayey aan odhan karo dadaal badan iyo howl badan oo uu ku soo kordhiyey ayaan ka markhaati kacayaa, iyo madaalaha xidhiidhka kubadda cagta Khadar Jiilaal Jaamac oo aan labadoodaba ah mar walba garbahayga hawl badan iyo hawl badan aanu wada marnay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo xafladda caawa iyo xafladdii xidhitaanka ee aynu shalay koobka ku bixinnay qayb lixaad la ka qaatay, iyagana aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay ciyaaruhu intaa iyo in ka badan bay idinka baahan yihiin. Saxaafaddii baan u mahad celinayaa, TV-ga qaranka iyo TV-yadii kale oo ciyaaraheenna meel aad u sarraysa gaadhsiiyey.
Taliyaha qaybta iyo bool iyo taliya iyo barasaabka oo mar walba heegan u ahaa nabadda arrintan. Waxaan dadweynaha Somaliland ku guubaabinayaa Berbera ciyaar ka dhacday oo khilaafa maydaan arkayn, nabaddeeda waad arkayseen, deganaanta waad arkayseen, sida ciyaaruhu u socdeen waad arkayseen. Waxaan kula talinayaa dadweynaha Somaliland iyo kuwa gobolladaba ciyaaruhu inay yihiin wax ummadda waxtar weyn iyo isbarasho iyo qabyaalad la'aan iyo kala tag la'aan dhaliya, in lagu baraarugana aad iyo aad bay u fiican tahay. Taa waxaan faraya, waxaan rajaynayaa inaan la socodsiiyo dadweynaha Somaliland inay arrintani siday u socoto si aan habsan lahayn ay uga qayb qaataan.
Abaalmarintaas sida la sheegay.